Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waxa weeye shirkaddii maintenance, Som Maintenance, howlwadeenadeedii oo idin salaamaya. Waxaan leenahay kusoo dhowaada shirkadda. Waxaan rabnaa inaad share garaysaan, walaalayaal. Share gareeya intaanaynu mawduuceenna gudagelin. Share gareeya, maasha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Walaal, inoo share gareeya saynu mawduuceenna maanta uga faa'iidaysano. Waan salaamay walaasha Hibaaq, Samsam, Saleebaan Cawil, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Taageerayaasha ku xidhan shirkadda ee sida dhow la socda, aad iyo aad baan idin salaamaya. Gruubyada ku share gareeya sidaynu uga faa'iidaysano, insha Allah. Hargeysana nala daawada. Casar wanaagsan waxaan leenahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idin siinayaa update yar oo ku saabsan, allahuma salli calaa Maxamed, gurigan. Gurigan waxa weeye gurigii aynu marmarka dhakada ka jabinay ee biyuhu soo darooreen ee galeen ee aanu magarasa videogayga ugu dambeeyey aa ku xidhnaydeen weeyaan. Waxaan u samaynay meelihii hore ee biyaha tuumbada la dhex mariyey, waanu awdnay, waanu awdnay, iyada waanu banadnay. Wacalaykum salaam, dhammaantiin baan salaamaya. Cabdiraxmaan Shine, soo dhawow. Waanu awdnay, qaar cusub baanu u furay, meelo cusub baanu u furay. Waxaanu sameynay waxaan kun waxa weye grout baa la idhahdaa. Waxa weeye bahalka marmarka lagu dhajiyo. Wuxuu sameeyaa waxa weeye biyogiijiye ama waterproof weeyaan. Kaasaan markii hore la yar marinay intaanu ciiddii iyo marmarkii iyo wixiiba ka jabinay. Ilaa afar iska rogo ciida iyo marmar jaban baanu ka qaadnay. Markii aan ka qaadnay, waxaanu samaynay sibircad baanu marinay meeshii oo dhan, meelihii ay biyuhu pipeskan xaggana yaaleen. Pipeskii taasoo xaggaa dambaa aanu u raray. Gurigiina waa kaasoo waxaa la marinayaa iminka two layers baa la marinayaa of waterproof ama biyogiijiyaal. Waa kaa dhulkoo dhan waxaa la marinayaa bahalkan. Bahalkan markaa basekiisu waxa weeye nooc minal waxa weeye solution loogu talagalay oo ah bahaladan laamiga la mariyo, daamur. Waxa weeye solution daamura, swimming poolada xagga hoose laga mariyaa, tileska hoostooda. Markaa biyuhu soo dhaafi maayaan. Marka meelihii ay ka cabayeen oo dhan, gidaaradii, markii aanu ciiddii ka guray ee aanu ka guray marmarkii iyo wixii la jabiyey, ciiddu iyadaa ku kaydisa oo u haysa biyaha oo in yar in yar u waraabisa guriga. Marka guriga oo dhan skirtingka ayaanu ka marinaynaa. Laba coat baanu marinaynaa, midna vertical, midna horizontal, ama midna bidix, midna midig. Marka loo marinaya, markaa wuu adkaanayaa. Kadibna waxaanu dhigaynaa shamac oo kale ayaanu dhigaynaa, wax shamac oo kale ah. Qolalkii baanu tusayaa guryihii. Weli xoqitaankii xagga gudaha haddaynu nimaadno, waa la xoqayaa. Badidii waa la nabaradii waa la dhayey. Waxaanu chemical solution baanu ku maydhnay. Weli waa la xoqayaa, intan looma iman. Intii hoose weli waa la xoqxoqayaa, xaggaas waa qalalayaan. Allahuma mustacaan. Qolalkii aanu maalintii dhaweyd, daaradii waa tan aanu maalintii dhaweyd gallay, waa la xoqayaa, xaggaasna way qalalaysaa, waad aragtaan. Xaggan iminka xaggan way ladnaatay, way fiicnaatay. Allahuma mustacaan. Wataa xaggii sare biyuhu ka imanayeen waa la kabkabay, iminkana rinjigii baa la marinayaa.
Allahuma mustacaan. Intaa la xoqay xoqay ayaa chemical solution lagu maydhay. Markaa chemical solutionkii markii lagu maydhay, xaggaas imika way qalalaysaa, haddana dib baa insha Allah bismillaahi kariim. Qolkii kalena waa kan, wixii dhan waa lasoo dhilay. Xaggaasu waxaan ku idhi meelaha ugu daraa bay ahayd. Weli way qalalaysaa insha Allah. Adigu 2 cisho ka bacdi, 2 cisho ka bacdi markay qalasho ee la rinjiyeeyo ayaynu insha Allah aan idin tusi doonaa. Laakiin waxa weeye before, after iyo during. Tan waxa weeye oka waa la xoqay xoqay xoqay, waa la qolo firdayba. Marka stuuko iyo waxaa lagu dhuftay bahalkii. Allahuma salli calaa Maxamed. Adigu kan markaa kan waxa weeye kii iminka kaas, kan waa la samaynayaa weli, laakiin kii la dhameeyey baan idinla wadaagayaa oo dabaqa hoosaha, dabaqa ugu hooseeya ah. Share gareeya walaalayaal, bal share-taa kusii dhufta, dad badan ha gaadhee. Fideoyadeennii hore dad badan bay gaadheen. Kan waa fadhigii. Allahuma salli calaa Maxamed. Ka fadhigii weyaan. Waxaas waa hadhka laydhka weeyaan ee maaha wax kale, waa hadhkii laydhka. Marka waa ka gurigii markii la mariyey, laba koodh baanu ku dhufannay oo waca rinjigii saliidda lahaa. Waka meel qura wac weeyaan. Maasha Allah, xaggaas si fiican bay mariyeen. Xaggan waa hallwaygii. Wakaa mid laguma arko daroora iyo mid baalkii ah. Allahu mustacaan. Abaldee share-taa dad badanba kuma jiraane, share-taa nala ogaada. Allahu mustacaan. Kan waxa weye hurdooyinkii waa la leydhiyey, waa la qalajiyey, waa la xoqay, waana la rinjiyeeyey. Originalkiisiibuu kusoo noqday. Dib dambana insha Allah bismillaahi kariim usoo noqon maayo hadduu Ilaahay. Xaggan hoose markaa cleaningkii baa lagu bilaabayba. Marka lagu jiraa waa kijadii tanna. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta kijadii hablihii baa nadiifiyey. Mar kastaanu guriga ka soo baxno, aanu guriga dhammaynana, waxaa noo jooga team hablaha oo guriga siisii ka dhigay oo nadiifinaya. Maasha Allah, waa kuwa dhalaaliyey. Waa kan intii ugu dambeysay. Inta xabag baanu ku qabanaa dhinacyada saanay guriga ugu baabi'in meelahan oo kale. Marka insha Allah maca waan idin xaaqaynaa, idin masaxaynaa ya markaan idin dhamayno hadduu Alla idmo. Waatan hablihii way masaxayaan, way hagaajinayaan. Socda wala raallihaada. Waa aragtaan alaabtana haddaba hadhay. Alaabtan waxa weeye culusa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alaabtan waxa weeye alaabta ya la gogli doono xagga sare, xaggii ugu sarreysay magarsa biyo cabaysay. Alaabtanaa la goglayaa. Waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, wadi ka arka, waxa weeye rubber weeyaan, waa rubber mat oo haddii Alla idhaahdo xaggii sare aynu magarsa biyogiijiyaasha ku sameynay baynu garanaysaa aynu goglaynaa. Markaana waa la gubayaa. Waxaa lagu gubayaa tumbo bahal lagu galay, bahal loogu talagalay ayaa laysku dhalaalinayaa gidaarka iyo bahalka.
Wajahadii hore wataas waan dhammaynay, waan dhammaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intan dhinacan baa noo hadhay qasabadaha cusub meesha laga soo tuuray oo rinji la mariyo iyo qasabadaha la dalooliyey oo haddii la yidhahdo meelaha yaryare maaragtay dhinacyadaas oo la sibdhiyo iyo waxaasoo la xoqo oo iminkaan xaggan scaffoldka dhiganayno. Meeshi meelihii aan awdnay ee laga soo tegayna waa kuwan, waa kuwan sibidhkii xaggan meeshan waa la sibdhiyey. Waxaa bulaacaddii magaraysaa tuumbada dhex maraysay oo iminka xaggaasaan ka gufeynay. Waxaan waxa waye dareer yaroo soo dhex maray sibidhkii on yar ka soo sibatay oo xaggan ku bahlowday. Marka taas waa cancel, waa la cancel gareeyey. Allahu mustacaan. Intaas arrintii u baahan iyo magarata taabasho yar. Xaggaa sarena waa kaa. Allahu mustacaan. Haddaba waxaan idin tusayaa wixii aan meesha ka guray, wixii xagga sare guriga isagoo markiisii horeba structurekiisu aanay aada u adkayn maadaama tumbooyin la dhex mariyey, ayaa haddana waxaanoo dhan aanu ka soo guraa. Waxaanu waa wixii guriga dhakadiisa saaraa, waa ciid marmar la jabiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanoo dhan guriga dhakadiisaan ka soo qaadnay. Marmarkaasna ciiddaas waxa weye ciiddii biyaha u qabanaysay. Waad aragtaa, waxaasoo dhan ayaanu ka soo guray guriga. Chu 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 chu. Riibaa falaawarada cunaya. Marka allahuma salli ala, waxaasoo dhan ayaanu ka soo guray. Waxaasoo dhan baanu guriga dhakadiisa ka soo guray oo marmara oo aan loo baahnayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Xaggana waxa weeye jaygii aanu ku xidhnay qasabadihii daloolay aanu ku magaranaysaa. Marka alxamdulilah, projectkan wuu iska dhowdhowday. Before and afterkana 2 cisho kabacdi bay ku eg tahay. Ub, 2 cisho kabacdi bay ku eg tahay. Labada cisho kabacdi ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaa walaalayaal gudbisaan, aa share garaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaantiinba inta qof ee nala soo xidhiidhay ee aan u shaqaynayno. Xidhiidhkan sharekaa share garaysaan annaka walaal faa'iido weyn bay noo tahay, oo waayo shaqo ay shaqo abuur bay noo tahay. Annakuna dhallinyarada dalka ayaanu shaqo usii abuuri doonaa hadduu Alla idmo. Markaa sharetaas annaka iyo dalkaba wayna anfici doontaa. Ee noo share gareeya, nala soo xidhiidhana hadduu Alla idhaahdo. Wixii xirfad ee magarasa aanu dadka bari karna waanu baraynaa. Dhammaantiin dadkii nala soo xidhiidhay, kuwii joogay Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed baa nalaga soo xidhiidhay. Waxaana laga soo xidhiidhay Jigjiga ayaa nalagala soo xidhiidhay, waxaana lagala soo xidhiidhay Jabuuti, waxaana laga soo xidhiidhay Muqdisho, waxaana laga soo xidhiidhay Qardho, Boosaaso. Dhammaantiinba waanu soo dhaweynaynaa. Wixii talo u baahanna waanu siinaynaa. Wixii annaka raba inay nala taliyaanna, taa laftigeedu waa welcome, oo talada xitaa laftigeega waanu qaadanaa. Waxaa la yidhi talada adigaa ku noole, iyadu kuguma noola. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.